Ardaydaasi oo ka kala socday kuliyadaha injineeriyadda, sayniska bulshada iyo xisaabaadka ee jaamacadda Simad ayaa waxa ay waxbarashadooda semesterka ee xilliga guga ku soo qaadan doonaan jaamacadaha ay wada shaqeynta la leeyihiin ee Gaziantep iyo Oken ee dalka Turkiga. Ambabaxa ardaydaasi ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijka jaamacadda Simad ee isdhaafsiga ardayda caalamiga, waxaana ardaydaasi loo rajeeyey safar salaama. Agaasimaha xiriirka guud ee ardayda jaamacadda Simad, Cabdikariim Muxiidiin Axmed, oo la hadlay telefishinka Dalsan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda maanta ay sagootiyeen.
Saaka waxaa safara arday ka tirsan ardayda jaamacadda Simad. Ardaydaas waxay safar u yihiin wadanka walaalaha aan nahay, Turkiga, jaamacado kala duwan oo ku yaalo iyo gobollo kala duwan oo ku yaalo. Waxay halkaas kusoo dhigan doonaan semesterka soo socda haddii ilaa yidhaahdo, oo 6 bilood ay soo joogi doonaan. Arrintaas waxay ka dambeysay kadib markii jaamacadda Simad ay heshiisyo arday isdhaafsi ay la gashay jaamacada ku yaalla Turkiga. Heshiisyadii ayaana halkaan rabnaa maanta inaan ku dabaqno. Ardaydan waxay ka kala socdaan kuliyadaha engineeringka, social scienceska iyo maxaa lahay kuliyadda computingka ama cilmiga computerka. Waxay ku maqnaan doonaan Turkiya muddo 6 bilood haddii ilaa yidhaahdo. Danaha iyo ahdaafta aan ka leenahay waxay ahayd in ardaydu ay soo arkaan wadamada kale sida wax looga barto, hadhowna ay isu barbardhigaan waxa halkaan aan ku haynay iyo waxay wadamada kale kusoo arkeen. Labo, inay khibrad iyo aqoon ka baxsan wax maanta ay Soomaaliya ku arki jireen ka duwan ay soo arkaan, oo dadyowga kale iyo adduunyada kale siday u nool yihiin ay soo arkaan, aqoon iyo ilbaxnimona ay kala soo laabtaan, ay soo celiyaan. Waxaan rajeynayaa waxay xambaarsan yihiin magaca Soomaaliya, magaca dhalinyarada Soomaaliyeed iyo magaca institutionka Simad la yidhaahdo, inay magacaas kor u qaadi doonaan oo bili doonaan haddii ilaa yidhaahdo, ayagoo la ammaanayo oo la jeclaystay oo Soomaali kale hanoola soo diray la leeyahay na inay dib ugu soo laaban doonaan waddanka insha Allah, wax badanna soo faa'iiday.
Qaar ka mid ah ardayda helay fursaddaasi in duruus ay ku soo qaataan jaamacadda ku yaalla dalka Turkiga ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Muxudiin. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Simad ee Faculty of Computing. Maanta waxaan u soconaa safar Turkiga ah oo ujeedkiisu yahay barnaamij student exchange ah. Waxaan rajeynaynaa inta aan meesha joognay inaan waxyaabo badan kasoo faa'iidno.
Magacayga waa Farxiin Maxamed Aadan. Waxaan ahay ardayad dhigato jaamacadda Simad University. Maanta waxaa safar u nahnay wadanka Turki. Waxaa u baxoonaa waxbarasho. Waxaan rabnaa hal semester inaa wadanka Turki inaan kusoo qaadano. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wax badan kasoo faa'iidno, oo wax badan inaan kasoo faa'iidno rajeynaynaa, oo jaamacadeena sumcadeeda iyo waxeedana aan sare u qaadno, anakoo oo dad oo lagu faani karo ah inaan soo noqono insha Allah biidnillahi alkariim.
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Daahir. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Simad, khaas ahaan kuliyadda engineering, Department of Civil Engineering. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda maanta u baxayso Turkiga si ay usoo qaataan waxbarasho dheerka ah iyo sidoo kale inay soo bartaan cultureska iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin wadankeena iyo dibadda inaan wax kusoo baranno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Simad oo fursaddan qiimaha badanna siiyeen.
Magacaygu waa Mari Cilmi Cali. Waxaan ahay Farxiin Maxamed Aadan hooyadeed, waalidkeed insha Allah, oo maanta safar u ah wadanka Turkiga. Insha Allah jaamacaddooda oo ku mahadsan tahay waxay u keeneen inay waxbarasho kusoo saa'idsadaan wadanka Turkiga. Insha Allah anagana waa ku faraxsannahay. Ilaahay ayaga dhan nabad ha ku geeyo safarka.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ardayda jaamacadda Simad ay safar deegaan iyo dadbarasho ugu ambabaxeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana ardaydaasi martigeliyey jaamacadda Puntland State. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.